Bixi kara amarka in laga socdo oo kuraasta laga tago?
Maya Xasano, waxaan u arkaa sida walaalkay Maxamedba uu sheegay, xuquuq reer Gadoodku ay leeyihiin oo la dafrayo inay tahay. Marka baashu haddii qabiil loo rogana, annagaba qabaa'ilo deegaanka degan oo kuraasta wax kula hadnahay, xaqna waa u lehna inaan idhaahno kursiga iyagu ka hari mayo in madaxweynaha dalkan laga doorto, sida dadka qaar ba ay qabaa'ilada uga hadlayaan. Annaga laakiin siyaasiyiinana waxaan rabnaa inaan horta reer Gadood ahaan u hadalno. Hadday nala gaarto, waxaan xaq u leenahay in haddii sida hadda magaca qabiilka loo sheegayo xoogaa inaan ku talax taga ma rabo. Reer Sade 10kooda kursi hadday u ogolaan waayeen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu maamulo guddigiisa doorashada, sida la sheegayana madaxweynaha hadda waqtigiisa uu kasii dhammaadana uu diidan yahay, uu leeyahay Axmed Madoobe ma maamulayo. Xasan, horta waxaa isweydiin leh, Axmed Madoobe Farmaajo ma ka horreeyey mise waa ka dambeeyey? Horta ma haddaa la doortay inta uu Farmaajo yimid, mise madaxweyne ka horreeyo 5 sanoo kale ama 6 sanoo kale kasii horreeyey uu ahaa? Reer Gedo markuu intuusan imaanin ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay ahaan reer Gadood ka tirsan dowladda Jubbaland, xubnana kule, golo wasiirra kule, golo deegaan kule, xildhibaana kule. Waa ay dhaqnaayeen. Gobolkaasna wuxuu ahaa gobol amnigiisu u wanaagsanaa oo degmooyinkiisa intaan oga, Xasan, si kooban intaan ogahay, intuusan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanin, magaalada Luuq iyo Doolow 75-ta kilomitr dadku caadi bay u socdeen. Annagaa tegayno deegaanka soo booqanaynay. Beled Xaawo iyo meesha la yidhahdo Doolow saasaa la isugu socday. Garbaharey iyo Beled Xaawo, inkastoo mararka qaarkood duruufo ay ka dhahan, dadku ay isu socdeen. Marka ma og tahay haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda waqtiga uu kasii dhammaaday, uu yidhaahda Axmed Madoobe, dadkeenna afka mayga ku hadlaa maahmaabaa jirto, qofka markaad aad rabtid si xun inaad u nacdo waxaad ku tirahdaa, "Wa ninkaas maxaad ku nacaysaa?" Markaad weydiiso qofka nacayo, wuxuu yidhaha wax kale hadduu u waayo hooyadiis fiiri, aniga iyo ninkaan islama sahmin karna, hooyadiisaa nacbanahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jubbaland hortiina waa jirta, gadaashiina waa jiri doonta, I hope, haddii Ilaahay idmo. Reer Jubbaland waa reer Gedo, waa reer Jubbaland, kama maarma inay dowladdaas ka mid ahaadaan qaanuuniyan iyo nad ahaanba ogolaashay leeyihiin. 16-kaas kursi oo meesha yaallo, haddii beesha Sade madaxweynaha moogta in la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa beesha Sade, dembi ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu 10kaas kursi oo beeshiisa uu leeyahay uu rabo inuu u xayiro dadka reer Gedo inay matalaadda xildhibaanada federaalka mustaqbalka madaxweynaha go'aamin doono dalkan sida uu siyaasiyiinta noqonayso inay ka qayb qaataan, hadduu asaga u diido, dadka kale ee Soomaaliyeed oo annaguba aan ka mid nahay gobolkaas xaqa u leh lixda kursi iska leh, waxaan xaq u yeelanaya annaguna inaan nidhaahno kuraastayada kama harayaan, waan u baahannahay, waa inay doortaan ciddina matali lahayd mustaqbalka. Marka waxaan qabaa inaysan ka harin aan qabna, absolutely. Hadday isku mari waayaan, annaga kuraasteen waa u tashanaynaa.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan lasoo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.